Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Xogaayihii hore dowladda hoose degmada Saylac, Bashiir Cilmi Waaberi, oo maanta ku booqonay gurigiisa, isla markaasna ka sameeyey beertaad arkaysaan gurigiisa dhinaciisa. Inta ugu badan degmada Saylac waxaa la odhan jiray magaalada Saylac waxba kama baxaan ama beer kama bixi karto, oo oday ilaa oday ayaan kusoo gaadhnay kelmaddaasi, Saylac ma aha meel ay wax ka bixi karaan. Kelmaddaasi waxaa beeneeyey, isla markaasina ka mid a dadka beeneeyey ee guryahooga wax ka beeray, beer weyn intaasoo geedna beeray oo xabxab leh, bartiiq leh, tamad xabuub leh ka beeray gurigiisa, Bashiir Cilmi Waaberi. Si markaa aynu bal bulshada aynu ugu wacyigelino amase ay dareemaan inay degmada Saylac ay wax ka bixi karaan, ayaa waxaa maanta aynu kusoo booqno Bashiir Cilmi Waaberi gurigiisa. Bashir, kusoo dhawow. Bal sidii halkaad ka soo bilowday iyo maanta halkay kuu socoto, bal kusoo dhawow.
Markii hore biyo la'aan bay ahayd, beeruhu waxay la bixi lahaayeen. Markaan biyaha macaan helnay, waxaa la dareemay inay ka bixi karaan Saylac beer, taasoo dadaalka qofka un ay ku xidhan tahay. Wax dowladu ay taageertay ama maamula ama wasaarad beeraha ma jiro. Runtii anigun baan isku dayo hawshan aan sameeyey. Biyaha iyo hawshaydaana gacantayda ayaan ku galay. Waxaa ka baxay waad arkaysaa tamaad, bartiiq, haruur, garow. Geedweynta waxaa ka mid ah murungaha geedka la yidhaahdo, geedka reerada ee udgoon. Waxaa kaloo ka baxay geedihii kale la harsanayay ee ahaa dhamasta iyo sidii geedkii kaniin iyo wixii oo dhan. Marka waxaan dee marka iminka xagaagii baa kusoo aad u soo biiray, laakiin inta ka horreysay runtii bartiiq badan baan ka guray, xabxab baa laga guray, tamaad baa laga guray, wax walba xabuubka. Runtii aad bay u wanaagsan tahay. Meeshuna beer way noqon kartaa haddii xilliga jiilaalka ama kuleelka horteed la helo, ama iminka haddii sidaa lagu daboolo oo ay ku hesho dabool, waxay noqon lahayd beer aad u sii socota. Laakiin iminka kolley xagaagii baa ku yimid, waxayna noqon doontaa kolley beer sii dhimata ayay noqon doontaa. Laakiin meerka jiilaalku beeruhu 6 bilood Saylac wax way ka bixi karaan.
Okay, muxuu ahaa waxyaabaha ka soo go'ay ka hor wax intee leeg baa kasoo?
Wallaahi runtii waxaa ka soo gaa bishii Ramadaan waxaan dhowr qof, ilaa shan qof, lix qof aan ku afturno bartiiqoo kale, dhowr xabo, lix xabo, afar xabo, saddex xabo. Tamaadka markii xaafadahoo dhan min bacda bacmiikada yar bacda la yidhaahdo ilaa 10kii cishaba waxaan ka gureynay 10 bacood oo jaarka iyo wax aan u qaybin jiray iyo xaafadayda. Marka runtii de kolba itaalka la geliyey iyo awoodda la geliyey unbay ku xidhanta.
Dadweynaha ka waran iyo hadalkii la odhan jiray?
Wallaahi dadweynaha waxay odhan jireen, war see meeshan maxaa ku geeyey, maxaad ka bixi karaa? Marka siligaa yar aan ku xirayey ama looxaanta yar aan ku xirayey, waxay lahaan, war meesha wax kama baxayaan, iska daa, waa milixe. Laakiin maanta waxay arkeen nin walba markii wax lagu dadaalo iyo dadaala la yimaado, ninkii dadaala Xaaji Cabaas wuu gaaraa wuuna dhaafaa. Aad bay maanta beer u noqon kartaa, loona eegi karaa, loona dareemi karaa.
Markaa maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii dadweynaha waxaan ugu baaqayaa gobolka Salal ama degmada Saylac inay wax ka bixi karaan, dhul beereedna ay tahay degmada Saylac, la odhan karo dhulkii akhtarka ama cagaarna.
Markaa waxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha inay xoogga geliyaan dhulkooda, ka shaqeeyaan, ka shaqaystaan, biyaha macaan ku badiyaan. Aad bay uga baxaysaa, milixduna way baabi'aysaa.
Dowladdana maxaad ugu baaqaysaa?
Dowladdana waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan, ay garab siiyaan dadweynaha wax beeranaya ee dadaalaya ee hawshooda ku jira, in macnaha qofkii la dhiirigeliyo oo lagu qarqabsiyo hawshii usii taageera, dee hawshaqadii usii wado.
Qorshaha maxaa ku qorshaysan?
Runtii waxay qorshaysan dee kulli imika waa xagaa, wixii xagaaga ka dambeeya inaan diyaariyo dhulka, la carrigediyo, la diyaariyo, la nidaamiyo, loogu talagalo in dee sanadkan hadduu Ilahay yidhaha waxyaabo badan, geed miroodka liin dhanaan baan runtii aad u badan doonaya inaan beero hadduu Ilahay yidhaha dhowaan.
Ka waran, muxuu ahaa qorshahan magaalada lagaga saaray ariga xoolaha?
Wallaahi ariga markii laga saaray dee halkan xero ari bay ahaan jirtay. Markii arigana laga saaray dee geed walba wuu iska baxayaa bannaanka. Xabxabkii roobku baxiyey baa bannaanka laga cunay, bannaanka gidaarkaas oo iska yaalo la waraabin baa la cunay, geedihii kalaa iska baxaya. Marka xoolaha insaa magaalada looga hagaajiyo, geela laga saaro, ariga laga saaro, aad bay u qurux badan tahay. Faa'iido badan oo beereed bayna tustay maanta inuu dhulku wax ka bixi karaan ogaanay.
Waa si fiican.